Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada meel walbo aad joogtid, ee kusoo dhawaaw kanalka Mami Academy. Cashirkan aan ii wadno wuxuu ka hadli doonaa hydrocarbons, chapterka koowaad, wuxuuna qaas u yahay fasalka labaad ee dugsiga sare ama fasalka 12aad ee dugsiga sare, form fourka. Introduction of hydrocarbons ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cashiradan waxay ahaan doonaa cashiro taxano ah oo aad ka heli doontid kanalkani. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Waxaan soo jeedi doonaa anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Jaamac. Haddii cashirkan uusan ku quseynin, fadlan ardayda quseysa ee form fourka la sii wadaag, share-na dheh, insha Allah. Saas ayaa noo badan ah. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa definition of hydrocarbons, qeexitaanka hydrocarbons. Haddii lagu dhaho "What's hydrocarbons?", maxaa ku qeexi kartaa? Qeexitaankan fudud ay ku qeexi kartaa oo ah: hydrocarbons are compounds made up of only two elements, hydrogen and carbon. Hydrocarbonska sida magacooda ka muuqda waa hydrogen iyo carbon isku dhegan wey. Waa carbon isku dhis ka samaysan laba curiye, labadaas curiye oo kale ah hydrogen iyo carbon. Okay, marka laga hadlayo marka on the base of the structure, structurekooda ama qaab dhismeedka marka laga hadlaayo, labaa loo kala qeybi karaa. Waxaa loo yaqaano aliphatic hydrocarbons iyo waxaa loo kala qeybi karaa aromatic hydrocarbons. Aliphatic hydrocarbonska waxay yihiin waa isku dhiska aan lahayn benzene ring, macnaha silsiladooda benzene ring kuma jiro. Aromatic hydrocarbonskana waxay tahay kuwa leh benzene ring, macnaha hal ama wixii ka badan benzene ring ayaa lagu arki karaa silsiladooda. Hydrocarbonska waxaa loo kala qeybi karaa laba qeyb ayadoo laga fiirinayo structureka, qaab dhismeedka: aliphatic hydrocarbons iyo aromatic hydrocarbons. Aliphatic hydrocarbonsku waa silsilada benzene ring aysan ku jirin. Aromatic hydrocarbonsna waa silsilada benzene ring laga heli karo ay ku lamaanan tahay. Aliphatic hydrocarbonska labay noqonayaan: alicyclic iyo acyclic. Alicyclicu waxay tahay waa silsilada sida ringiga u wareegsan oo shakligeeda uu ringi camal yahay wey. Acyclicna waxay tahay silsilada straight chainka ah ee furan banaan waay. Acyclic saddex ay noqonaya: alkanes, alkenes, alkynes. Hydrocarbonska mar kale waxaa laga fiirinayaa iyadoo la kala qeybi doono carbon atomka, labada carbon dabarka isku haya iyadoo laga fiirinayo, labaa loo kala qeybi doonaa. Waxaa loo yaqaano saturated iyo unsaturated hydrocarbons. Maxay kala yihiin? Saturated hydrocarbons waxaa weeye waa kuwa dhammaan carbon atomska, labada carbon isku dhow dabarka isku haya uu yahay single bond, hal dabar, halka unsaturatedkana uu yahay dhammaan carbonka, labada carbon ee isku xig dhow dabarka isku haya uu noqdo double bond ama triple bond. Hadduu double bond noqdo iyo triple bond noqdo, waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Hadduu single bond yahayna, waxaa loo yaqaanaa saturated hydrocarbon. Waxaa isbarbardhig lagu sameyn rabaa acyclic iyo alicyclic. Acyclic waa hydrocarbons are those, waa kuwa, in which the carbon atom, carbon atomiska, are linked in open chain, isku haystaan si open chain, macnaha silsilad furan waay, ee structure that is in straight chain, taasoo noqon karta straight chain, silsilad toosan, or ama branched chain, silsilad farac wadata. Marka example-ka fiirisid, silsilada koowaad ee CH3 da CH2 da waa silsilad toosan oo wax farac aan wadan. Marka wax farac ma wado, waa silsilad toosan. Tan kale markaa fiirisid, ayadana farac ayay wadataa, laakiin waa silsilad straight chain ah. Labaduba waa open, iskuma xirna, ring maahan macnaha. Saana waxaa loo yaqaanaa acyclic hydrocarbons. Alicyclic hydrocarbonska markaa fiirisid waa are those, waa kuwa, in which the carbon atomiska are joined, ay iskugu yimaadeen, in a such manner to form, si u sameeyaan, closed chain, silsilad xire. Macnaha kii hore wuxuu ahay open chain waa soomahan oo cycliga, laakiin alicyclic waxaa waaye waa closed chain, waa silsilad xiran waa macnaha, ama ring structure way xiran tahay. Example markaa fiirisid, silsiladani koowaad waa silsilad macnaha xiran, waa closed chain. Tan kale ayadana sidoo kale waxaa loo yaqaana waa closed chain. Marka IUPAC rules for alkane nomenclature. Waxaan bilaabi doonaa alkaneka iyo qaabka loo magacaabo ayaan bilaabi doonaa. Intaan alkaneka iyo qaabka loo magacaabayo aanu bilaabin, waa inaan ogaanaa ruleska nogula baahan yahay si aan u magacaabno alkaneka. Waxaan qaadan doonaa IUPAC ruleska ah International Union Pure Applied Chemistry. Marka ruleskan ayaan qaadan doonaa insha Allah, waan sharxi doonaa. Marka la soco ruleskan qaabka loo sharxi doono, waana kuu muhiim.
Sharciga koowaad wuxuu ku leeyahay: find and name the longest continuous carbon chain. Soo hel deedna magacaaw longest chain, macnaha silsilada carbonka ugu dheer soo hel. Toddoba carbon maa isku dhegan, lix miya, shan miya, pentane, hexane, heptane, u fiiri. Intaas markaa samayso oo carboniska aad ogaatid, laba waxaa samaynaysaa identify and name group attached to this chain. Silsiladaas aad sheegtay faraca heesto sheeg magaciisa, qoro. Ethane ma haysto, methane ma haysto, fluoro ma haysto, macnaha halogens maa ku dhegan, sheeg faraca meesha haysto. Kadib nambaray si aad ogaatid farac kugu dhow nambarka uu qaadanaya, si aad uga macnaa ugu magacaabatid. Sidoo kale waxaa samaynaysaa, haddii faracyada ay badan yihiin, ABC ahaan u fiir, macnaha alphabetical order u fiir, ABC ahaan. Hadda methane iyo ethane oo kale yaa soo hormarayo? Ethane aa soo, macnaa hadii loo fiiriyo ABC ahaan. Haddee marka laba mar uu soo laabto branchiga, di, tri, tetra isticmaal, macnaha laba hadduu yahay di isticmaal, wahaakada. Cashirka wuu noo sii socon doonaa, qeybta labaadaan bilaabi doonaa insha Allah. Alkane aan ku bilaabaynaa, sharciyadaha la iska fiiriyo, waa magacaabi doonaa, qeybo kala duwan examples ka bixi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.